Bismillaah. Sawirkan markaad saa u fiiriso, markiiba waxaad sawiranaysaa gabar Soomaaliyeed oo aada u qurux badan. Sawirkan kale waa isla iyadii, waa gabar Soomaaliyeed. Sawirkan kale waa isla iyadii, balse maxaa isbedelay? Bal muuqaalkan, sawirkan kale isna fiiri. Marka meeshaas hadda waxaa fadhiyo nin raga. Subxaana Allah, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Wiilkan arrintiisa baraha bulshada si weyn bay u qabsatay maalmihii ugu dambeeyey. Waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu iska dhigay gabar, dharkii gabdhuhu qaatay, tiimu gabdhuhu la baxay, naasa been uu mataqaanaa samaystay, sidii gabdhaha loo labisanayaa, hawlihii gabdhaha lagu jiraa. Indhaha haddaad saarto numberka maad ka qoro, markaasaad yaawici haye macaanta ii warran, sheeka meesha maad bilaabi. Wax ka jira mala, waa wiil. Haddaba arrinta ninkan maxaa ku kalifa? Ninkan maxaa ku kalifa? Ninkan keliya ma aha, dad badan baa mataqaana yaa jira, dad badan yaa jira. Dadka horta dhowr nooc wey. Qof jiljileec u dhashay wuu jiraa, oo markaa saa u fiirisa jiljileeciisa adihi warka qofkan ma dumar baa, waa maxay? Marka dadka ay ku tuhmayaan dhahayaan qofkan mataqaana waa khaniis iyo waxa noocaase, laakiin u dhashay jiljileeca. Kuna waa mid isaga iska dondoonayo inuu gabar noqdo oo aan khaniis aan ahayn, laakiin dharkooda inuu xirto, inuu iyaga la socdo, howlahaas mataqaana ku jira. Inkastoo xadiiska nabiga sal ly slam uu ahaa man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii dad isku shabahaa, isku ekeysiiya iyuu ka mid yahay. Haddii ninkan dumar isku ekeysiiya, dumarkaasu ka mid noqonaya. Kuwo iyagana mataqaanay ee hay-ada ay ka dambeeyaan oo la sameeyey oo mishaar qaato oo dhaqanka ee noocaas sameynayana iyagana way jiraan. Laakiin waxaad ogeydeen waa dhaweyd wiil mataqaana Nairobi iska joogay oo makhaayad ka shaqaysanayay inuu markii dambe intuu ka dhex baxay xalimooyinka dhex galay oo gabar iska soo jaray, oo marna Mombaasa aaday, marna Nairobi soo aadayo, oo gabdhaha mataqana la seexanayo, oo gabdhaha la soconayo, gabar caadi intuu noqday lala yaabay, oo ugu dambeyn intii Mombaasa lagu qabtay lasoo kashifay, kadib Muqdisho loo tarxiilay. Waagii dambe iyagoo waxaa arkay asaga hooyadii mataqana Malaysia iyo meelahaas ay joogaan baan arkay markaas ugu dambeysay, ma garana meeshu aad. Waxaa kaloo kasii horreeyey wiil isagana TikTok soo geli jiray saan oo kale, Laascaanood mataqaana joogay, oo isagana gabar un loo haystay. Maalinka dambe intee la qabtay suuqa bartankiisa lagu qaawiyey oo lagu garaacay, waa arkayseen. Wiilkan hadda Hargeysa joogaan isna ayaan maqlaya. Kuwo kaloo iyagan Muqdisho joogana iyagana mataqaana way jiraan oo tiro badan, kuwo kaloo tiro badanna way jiraan. Awal wixii la qarsan jiray ee dadka la dhuuman jireen hadda bareer wey banaanka lala imaanaya. Qofba wuxuu ku leeyahay anigu hebel hebel ah oo nin raga ah oo noocaas ah waxaan ahayba, hawshaasaan ku jira, raganimadii idin daaye, dhanka xalimooyinkan ku biiray. Taas waxay ku tusinaysaa xadiiska nabi sal ly slam uu lahaa, waxaad qaadi doontaan shibran bishibrin walow dakhaluu xujra dabbin ladakhaltumuuh. Dadka idinku horreeyey waddooyinka ay qaadeen baad qaadi doontaan, oo xitaa hadday god abeeso ama mascagalay ee galaan waad ka dabageli doontaan. Ya walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh. Tii baa maanta taagan. Ummadihii hore haddee qoban baa loo halaagay, qoomuluud yaa arrimaha mataqaana yaa loo halaagay oo muxuu ahaa sameynayay, oo xitaa nabiyullaahi Luud mataqaana uu intaasoo jeer ku dacwoodo, uu tolkiisa kala hadlayo, muddo dheer la hadlayo, si kasta dhahayo, kari waay.
Oo xitaa malaa'igta doonaysa inay iyaga halaagto markay u timid uu yiri: "Bal ilma adeerayaalow, bal kuwaas gabdhahayga qaataya, ii daaya martideeda." Markaas waxay anama gabar baan u baahana, gabar miyaan kaaga baahana? Marka ummadihii hore waddooyinkay mareen iyo ummaddanna mari doontaa, oo ah hiddi nimankaas oo lagu halaagay iyagoo ficilkaa sameynaya. Haddaad aragti ka waran maanta iyadana dad banaanka la fadhiya, la bareeraya, aanan cabsanaynin oo kula soo hortaagan, wax la yaab leh. Marka wiilkan iyo kuwo kaloo tiro badanba dhaqamadan ay faafinayaan kuwo badan oo ka mida waa loo soo dhiibaa. Xeradan Xalane lagu leeyahay ee halkaa ay fadhiyaan nimankii, maxay u fadhiyaan? Inay faafiyaan dhaqan xumo oo ah in la yidhahdo wiilashii wiil wiil u tegi karaa, gabar gabar bay mataqana guursan kartaa. Howl meeshana war wiil wiil ma guursan kara, gabar ma gabar ma guursan karta. Ilahay iskuma talagelinba, isku jinsi mataqaanaa ma aha. Inay labada israadsadaan maba dhici kartaba. Hadday isla doon doontaan oo iyaga ay raadiyaan, waa dhaqan xumo ay doonayaan inay faafiyaan. Wax badan oo ka midna mataqana way faafiyeenba, kuwo badanna way lumiyeen. Hadday wax tarayaan kuwii iyaga la dhashay, ka dhashay iyo wax u tari lahaayeen, intay lumiyeen bay iskaga tageen bilaa mishaar. Kuwan hadda marka iyaga mishaar baa lagu siinba qaarkood oo laleeyahay idinka mishaar qaata, kuwaana lumiya. Kuwa dambe dhalinyarada kuwa mataqana mishaar kusoo qaadanayo, lacag ku qaadanayo inay dadka gaaraysiiyaan keliya, waxay faafinayaan gaalnimo, wax kala mataqaana ma wadaan. Saa daraadeed marka waa in dhalinyarada jiilka cusub inay ka digtoonaadaan, inay iska daayaan, inay iska ilaaliyaan, inay il gaara iskaga fiiriyaan howlahan. Yaanan si fudud lagu gelin waxano kale. Waa inaad mataqaana ka digtoonaato, waayo mustaqbalkaaga, aytiinkaaga, noloshaada, wuxoo dhan bay mataqaana ayaa ku jireen. Marka in si fudud ugu baabi'iyo weli ha ogolaan.